Oo mar walba boosti soo dhigaya, video soo dhigaya ciidamada Somalilandta ku hayaan arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka munaafiqnimo. Saqraan Geesdiirow, nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Nimaad adigu taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. War Isaaq waxba ha xayaysiinin, iyagiyo ciidankoodu kuwaa taqaanay waaye. Isaaq waa Isaaq, ciidankoodu waa ciidankoodii. Raganimo waa tii Gooja Cadde, xiniya la'aan waa tii Gooja Cadde. Isaaq adaa yaqaanaa, ma si aad u dhammaysaad weyday oo kale qaab kalood ku layso, qaab kale oo aad ku layso. War in adeerow raadi, ha soo hodin, ha soo hodin. Fiiri, ha soo hodin. Reer Dhulbahante la yidhaahdo baa waxaad ogeydeen ee adduun ahaa ee rag ahaa askaxda ka dhigoo baabi'iye. Maanta bal fiiri halkan, fiiri waxa maraya. Harti niman la yidhaahdo baa Isaaq gadaamo waray oo karkaarada dhaafiyey oo adduun iyo aakhire u diiday oo Yuhuud ku xareeyey. Geesdiirow, maanta ma waxaad noo sheegaysaa Isaaq baa waxay la dagaalami karaan dowladda Soomaaliya, Turkiga, Bakistan, Shiinaha bay la dagaalami karaan? Miyaad noo sheegaysaa, Geesdiirow? Waar nimankan god ha ku shubin. Waxaasay inta maqlaan waa cawaane bay soo qaadi doonaan. Waryaa, waryaa Geesdiirow, waryaa Geesdiirow, waryaa Geesdiirow, waa reerkan ha baabi'inin masaakiinta ah, reerkan Iidoor la yidhaahdo ee masaakiinta ah. War ha baabi'in. War ninkii iska celin waayey Harti, reer la yidhaahda Harti iska celin waayey. War ma Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo Turki, Hindiya, Bakistan, Shiine ayaa socda meesha si aad u dhammaysoo kale miyaad garan weyday? Wallaahi baysan daacad ka ahayn, wallaahi baysan jacayl ka ahayn aad Isaaq jeceshahay. Wallaahi waxaad rabtaa inay baaba'aan. Munaafiq baad tahay, Ilaahay ka furtay oo gaal gaal dhalaya oo Ilaahay ka furtay baad tahay. Waar Isaaqow, doqonnimadiinaan aqaanaa, moogta. Ninkaa talatiisaa ha ku soo guurina. Wallaahi tala kali leeyahay ha ku soo duulina. Aniga waa aqaanaa munaafiqnimo Majeerteeno uga dhashay. Markay xabaddu bilaabato waxaad leedihiin hadda maalmahan Isaaqna xaggaa ha kaga soo dhufto, Majeerteena dhankan ha kaga dhufto ayaad leedihiin maalmahan, laakiin garabkiinu ka baxayaa. Anaa idiin sheegaya, maalintay Harti idinku dhaqaaqaan ama Dhulbahanta idinku dhaqaaqo, dhabarkuu sii jeesaa, bustow huwaa. Haddaan idiin digaa aniga, haddaan idiin digaa. Isaaqow, doqonnimada iska daaya. Soomaaliya waa Soomaaliyadii 87-kii Soomaaliya idinka tirtirtay. Hartina oo Dhulbahorta ka horkacayana waa Hartigii maalin dhoweyd Gooja Cadde wax allaale iyo wixii aad hayseen, rag iyo xoolo iyo tiknikaba muudsaday. Runta iyo xanaaqa khayqad waxay tahay kani idinma jecla. Maalinta ay timaaddo Dhulbahante iyo Isaaq, kan Dhulbahantu aadaa iyo been idiin sheegin iyo bawriskiisa waa loo qiraa. Sheer gareeya, shaashadda garaaca, laygta saara, kor u qaada, Isaaq gaarsiiya. Ninka raggaa awooddiisa waa loo qiraa. Ninkan ninkii maalintaad Dhulbahante edabdarrada ku samaynayseen, carruurta Dhulbahante leynayseen, ninkii Harti reer reer u soo bixiyey waayo. Waa ninkii bixiyey Abeesa dile. Runtaa sheegaynaa, mugta xaqiiqada. Munaafiqnimada power buu ku leeyahay, anaa qiraaya taas. Harti in la kiciyana Generaal Ayuub Sakraan Geesdiir awooduu ku leeyahay. Waad fahamtay soo maa? Waa ninkii bilaabay Abeese Reer hebel waa abeesa dilayaal. Haddaad beri subaxdii aan meesha idinka waayay, ninkii bilaabay waa ee ciidda idinku rogay waa munaafaq Majeerteen jecel yihiin waaye. Anaa idin leh, anaa idiin sheegaa, wallaahi xaqiiqadaan idinkala hadlayaa. Ninka raggaa wuxuu yahay waa la sheegaa. Ninkan gaal tolkii jecel yahay waaye, runtaan idiin sheegaa, moogtahay. Laakiin haddaad munaafaqadiisa inta raacdaan, aad jeclaysataan oo aad muxubaysataan, aniga inaan waxaan ogahay inaad wax iska jeclaataan, moogta. Isaaqow, nimanka Yuhuudba jeclaaday baa tihi. Inaad ninkaan intay iska jeclaataan oo gudidi ku soo shubaan ka baqanaya. Hadda fiidiyoga u dambeeyey soo dhigo ciidamadii wuxuu soo dhigay ciidamo kuwa uu ku sheegay oo Somaliland waa un kuwii Harti qabteen intii ka soo hartay oo qabuuraha loo diray. Haddaad raacraacdaan ninkan hadalkiisa, Ilaahay ayaan ku dhaartay, Ilaah aaqiraa ladinka soo xidhaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Isaaqow, Harti iyo Isaaq maanta ma joogto, waxay joogtaa Soomaaliya iyo Isaaq oo Dhulbahante dhulkiisii la joogaa. Maxaa qaldan? Dhulkan waa dhulkii Dhulbahante, waa dhulkaad ku gubateen, waa meesha 480-ka nin xabsiga gadaashiisa layska marshay, waxna aydaan ka qaban karin. Ma taasaa Jenaraal Ayuub idin leeyahay maanta ku soo noqdoo soo weerara? Ma taasuu idiin sheegayaa? Hooyadiin caqliga xunka wasa, isaga jooga meesha. Anigu tanaan idiin sheegayaa. Wallaahi Isaaqow, wallaahi Isaaqow, isaga jooga meesha. Qoojacata Sool, Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari Soomaaliya waxay ahayd markaad maqashaan inaad inta tirahdaan ma tagtaan bay ahayd, ee ma ahayn inaad weli soo indhacdaataan ood soo taagtaan lagaataan ma ahayn. Indha adeegidiina idinka bir maa ka samaysantihiin? Shalay wixii dhacay waa ogtihiin. Ilowsha dhowidaa, war ma umulaa tihiin idinka? Wixii la idinku dhigay, balaayadii ka dhacday, hooggii ka dhacay, qabqabtaydii ka dhacday, nimankii qoryaha inta iloobay kabaha gacmaha ku qaatay, soo ma tihiin? Reer la yidhaahdo Harti baa idin yeelay, Dhulbahanta baa u horreeya. Maanta inuu Jenaraal Ayuub idiin sheego ama Sakhraan Geestiir idiin sheego Dhulbahantaan necbahay, Isaaqaan jeclahay inuu idin yidhaahdo, war waa been. Idinkuna aad qalbiga ku qabowsataan oo jeclaysataan hadalkiisa. Si kaloo idiin laayo waay, wallaahi meel kale idinku dilow la'yahay. Qaab kale oo aad dagaalkaa ku soo geli kartaan oo aad ku dhammaan kartaan oo aad mar labaad waqooyi bari Soomaaliya ugu soo noqotaan ayuu raadinaa si la idiin dhammeeyo. Sakhraan Geestiirow, war Ilaahay ka baq, munaafiqyow, reerkan ha dhammayn. Orod adigu dowladda Soomaaliya isku taagtaag, orodana u sheeg inuu dowladda Soomaaliya weeraro, u sheeg dee. Why you calling Isaaq? Why? Maxaad ugu wacaysaa Isaaq? Sabab maxaad rabtaa? Sidee rabtaa? Dowladda Soomaaliya iyo Dani baa dagaashane, dowladda Soomaaliya iyo adig iyo Mulaaxa dagaashane oo dagaal afkaa iyo qori iyo wax walba idinka dhexeeyaane. Or dowladda federaalka adigu aad reerkan dabada aad ku soo baranayso ood leedahay kaalaya dagaalama, Dhulbahanta soo weerara, waqooyi bari weerara, ma jirto. Aa uuda aad leedahay timir lafaa ku jirta, si kalood u dhammaysaad garan weyda Isaaq. Laakiin waxaan u malaynayaa inay ku fahansan yihiin. Haddaysan ku fahansanayn, aniga Isaaqa waxaan ku aqaanaa inay dad sakhraansan oo qamriga dad sida la yidhahda Etoobiya lagu soo sameeyo caba. Soomaalidu inta badan waxay isweydiisaa, nimankan Isaaq maxay cunaan oo waxaan oo shucuur iyo bararaqa ka keenaysa? Anaa hadda idiin sheegaya, Isaaqu waxay cabaan qamrigan Etoobiya lagu sameeya dad sida la yidhaha, daji baa la dhahaa. Ka aan caadiga u cabinna qaadkuu cunaa, qaadkaa loogu soo maydhaa, loo soo marmariyaa. Anaa runta idiin sheegaye. That's why nimankan inay waalan yihiin, inay stupid yihiin, inay caqliga ka dhiman dhiman yihiin aydaan u kala garanayn.
Taas waay ninkan uu rabaa inuu ku dheeldheelo Isaaq. Waxaan leeyahay, sidin sididiina moodiye caga dhigta. Reer Dhulbahanta la yidhahdaa karkaarada idin dhaafiyey. Maanta waxaa socda meeshaan fiiriya. Faan ma joogto, igu sawir ma joogto, qabiil baa shalay idin cunay. Halkan fiiriya, meeqa calan baa ku taala. Markaana qaabaa lafa u gurataan iyo meelaa lafa ku gurataan meelaysaan. You never come back Soomaaliya haddii markaan gacan ladin saaro. Burco, Berbera, Hargeysa waa ku dayaya. Adigana Ethiopia, part of the qaxoontiya Ethiopia weligaa ku ahaanaysaa forever. Saqraan Geestiir talatiisaa haddaa ku soo guurtaan oo dagaal ku soo gashaan, war idinka idin taallaa idoro. Aniga runtaa ka sheegaa, xaqiiqadan ka hadlaa. Dhulbahanta waa nimankii un, waa un kuwii Ingiriiska la dagaalamayey, waa un kuwii shalay idin xaaqay, idin xasuuqay, waa un kuwii daraad idin xasuuqay. In la isbartaa fiican. Ta kale waxaa idiin sheegaa, Isaaqo horta sidiinaba Dhulbahante ka xishooda. Sababtu waxay tahay, war ninka naag dharka ka dhiga, naagtaas ninkaas way ka xishootaa. Naagta hadda aan dharka ka dhigo way iga xishoonaysaa. Nin walbana waa saas. Isaaqow, Dhulbahanta waa kuwii dharka idinka dhigay ee idi qaawiyey. Bini aadan nool nool oo dhaawaca oo waraaba cunayo, Cali Harti la yidhi uu cunayo. War wixii idinku dhacay wax bini aadan lagu sameeya may ahaynne, ha u soo noqonina, idiinma soo socdaan. Wallaahi waa idinka celaynaa intaan idinka celi karno. Ilaahiyo kitaabka waa idinku hortaagnahaynaa. Haddaad tallaabo xabad aakaa haddaad soo ridaan, hal xabo oo aakaa hadday qalad idinkaga soo dhacdo, by mistake, by mistake ku baxaysa. Anaa hadda horta idin sheega, wallaahi wabillaahi oo tallaahi, hantida ku ururtay Berbere iyo Burco iyo Hargeysa 34ta sane aa uruurinayseen waa la soo raadiyaa. Wixii aad hayseen xilligii Maxamed Siyaad Barre waa laydinka qaatay, gacantiina laga saaray, ilaa shamiitada guryihiinna la guray, materiaalka guryihiinna baa inta la fujiyaa Soomaaliya loo kala iibgeeyey. Tii baad rabtaan, tii baad rabtaan. Caqliga gaalgeystiir oo mulaaxa ku khasaaray, mulaaxa ku khasaaray. Mulaaxa wuxuu yiri ninkan iyo ava big powers, Hartiyoo dhan uu iskacshay oo Isaaq ku kacshay. Markaasaa waa ku dhegay lacag si maalin walba warqad qor, video duub, caytan qararararararara. Kanaa ku qaldamay, kanaa ku qaldamay caloosha weyn la xayawaanka. Idinkana ha ku soo qaldamina, ha ku soo hodmina. Anaa hadda runta idin sheegaa, Isaaq Dhulbahanta waa Dhulbahantihii, Dhulbahanta waa Dhulbahantihii oo dowladda Soomaaliya ay laabta u sii daysay. Waa wasiiradii adduunkii oo dhan baa hadda galabta jooga. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed baa jooga, Asadiyaano. Anigu garan maayo waxay gube, wallaahi garan maayo waxaa idin gubaya ee waxaa idin bixisaa idin wadaa, bixiso ayaa idin sidaa kalkaan, bixisaa idin wadaa kan iyo idin soo hodin. Wallaahi buusan dowladda Soomaaliya xabad ku ridi karin, hal xabo, iyo bilaahi iyo tallaahi. Futadaa intaa la eg Majeerteenna waa naqaanaa, maba dagaalamaanba. Waxay idinla dagaalami lahaayeen markaad Laascaanoo joogteen, iyagoo hub iyo ciidan haysta oo tignika haystay Garowe fafadhiyeen. Garowaan weeraraynaa baad dhihi jirteen, mana idin soo aadayin. Goormaa Majeerteen xiniye yeeshay? Wuxuu xiniye yeeshay Majeerteen warkii wiilasha Dhulbahante maskaxdooda dhulka lagu daadiyey oo wiilasha Dhulbahante is xoreeyeen ayuu kula daartoo xoog yeeshay. Anaa hadda idiin sheegaya, wallaahi Majeerteen wax iskama celiyo oo bilaahi waxba iskama celiyo.
Waxna idinka celi maaha. Sakraan Geestiir talatiisa haddaad ku soo guurtaan, anigu garan maayo meelaad u socotaan, laakiin I hope inaad intaa ka yara kalefarsantihiin ood caqli leedihiin. Haddaad talada ninkan ku soo guurtaan ood ku timaadaan Laascaanood, I don't know, I don't know, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Videogan hala share gareeyo, ha loo geeyo Iidoor, hortooda ha la dhigo, dacarsaano idin leeyahay ha la dhaho. Ka joog, adiga maahee, ka joog, ka joog, adiga maahee, ka joog. Futooy buu yidhi, futooy, targetku adiga maaha. Futooy, targetku adiga maaha. Isaaqaa u baxarkana soo gelina, la idinma soo socdo, cidi waxba idinkama rabto, dhulkiina waad joogi kartaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Waqooyi Bari Soomaaliya iyadaa iska leh, waa xaq. Calanka buluuggaa ka taagan, wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa jooga. Dhiig.